Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah, Maraykanka oo ku daba jira Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxay tahay sababtu? Halkan ayaan idinkugu haynaa. Beesha Isaaq ee Somalilandna waxay markaani u dabaaldegaysaa inay guul muuqata ay ka gaartay colaada siyaasadeed ee ka jirtay aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogihii ugu dambeeyey ee go-aanada laga qaadanayo gudoomiyaha golaha wakiilada Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliska militariga Itoobiyana kulan deg dega ayay ka yeesheen wararka lagu qaaday saldhigga ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale sidii gobolka Gedo uu gacanta ugu dhigi lahaa Axmed Madoobe loona geyn lahaa mas-uuliyiinta sare ee gobolkaas uu magacaabay. Madaxweynuhu waxa uu ku wajahan yahay magaalada khatarta badan ee dagaalada laga cabsi qabo inay ka qarxaan, hubka iyo sidoo kale saanada ciidanna laysku haysto. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeba. Ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya xog muujinaysa in Maraykanku uu ku daba jiro madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay'adda sirta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogta la helayo ayaa muujinaysa in Maraykanku uu ka eegayo laba arrimood dabagalkiisa: suurtagalnimada in mas-uuliyiintan iyo sidoo kale hay-adahoodii dowladda ay ku dhex milmaayeen kooxo argagixisaha, islamarkaana ay jireen ogaal rasmi ah oo la ogaa, islamarkaana ku aadan in argagixiso ay ku dhex jirto hay-adaha dowladda, iyadoo weliba labada dhinac dana gaar ah ay ka dhexeeyeen. Waxaana arrintaasi baaris ku haya saraakiil sarsare oo ka tirsan CIA-da Maraykanka, kuwaas oo la xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey baaristoodu ay maraysay heer gabangaba ah. Ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ayuu Maraykanku bilaabay baaristiisan sida xogta lagu helayo, waxa uuna daba joogay in ay isku dhex milmeen dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. Wixii ka dambeeyey markii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay noqotay mid gacanta u gashay saraakiil oo ka mid yahay Fahad Yaasiin iyo sidoo kale saraakiil kale oo Farmaajo aada ugu dhowaa, ayuu Maraykanku tuhunkiisu laba jibaarmay, islamarkaana waxaa soo ifbaxay in kooxda maaliyadda iyo sidoo kale kooxda dilalka iyo qaraxyada ay si rasmiya ugu xoogeysteen hay-adaha sirdoonka qaranka, iyagoo weliba ku dhex yeeshay bay qaybo kala duwan. Qaarajintii Ikraan Tahliil iyo sidoo kale dilkii xildhibaan Aamino waxay ka mid yihiin baraha Maraykanku oo qorshaystay in ay baarista saldhig ay u noqdaan kana qayb qaataan sidii loo heli lahaa xogaha labada dhinac ee ku aadan isla qaarajinta cid walba oo xog laga heli karo iyo cid walba oo wax ka sheegta dowladdii Farmaajo. Waxaa intaas sii dheer in Maraykanku baaristiisan oo si gaara ugu beegsanayo suurtagalnimada in mas-uuliyiintu ay bixiyeen lacago canshuuro ah oo ay qaarkood ugu talagaleen in ay iskaga dabaraan hanjabaadaha iyo sidoo kale khataraha kaga imaan kara kooxdan. Sida xogaha lagu helayana, waxaa Maraykanku uu hayaa markhaatiyaal dhowr ah, kuwaas oo bilaabay goor hore in ay xogtooda gudbiyaan, iyagoo soo bandhigaya lacagihii ay bixiyeen sababo la xiriira handadaada iyo hanjabaada kaga timid dhinaca kooxaha hubaysan. Arrinta kale ee baaristan ee qeybta ka qaadanaysa islamarkaana caddaynaysa waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho suuqyadeeda albaabada la yskugu dhiftay, jireen kooxo arbushayaal toosa, aan la qaadin go-aan, maraakiibtoo dekeda laga hakiyey, islamarkaana ay kooxdu lacag ugu dambeyntii kula heshiisay ganacsatada, lacagtaas oo ka dhigan in qayb ahaan xitaa ay ku soo aadayso qof walba oo muwaadin ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha, xitaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya kuwooda ka howlgala Muqdisho. Wax walba oo markabkaasi saarnaa qofkii iibsaday waxay ka dhigan tahay in uu wax ka bixiyey lacagta canshuurta ah ee ururada la siiyey ama suuqyada Soomaaliya wax ka iibsadayba. Sidaasi daraaddeed Maraykanka ayaa baaristiisan ku daba jira. Arrintaasi kicisay xasaasiyadda waxaa ka mid ah in maalmihii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho uu sal fadhiyo yeeshay, iyadoo weliba arrintaasi ay ka qayb qaateen saraakiil kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka, iyo sidoo kale in hay-adaha amniga Soomaaliya ay iyagu shaqadooda si toosa u qabsadeen, iyagoo ayna jirin cid ay kaga sii dambeeyaan. Waxauna arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay baaxadda mid sii xoojinaysa tuhunka jira.
Maxay tahay arrinta ay guul ahaanta gaartay beesha Isaaq ee Somaliland kadib colaadii ka qaraxday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Xogta la helaya ayaa muujinaysa in muddo dheer oo siyaasad ahaan iyo sidoo kale qabiil ahaanba lagu dalayey xaaladda Laascaanood in hadda ay marayso heer gabangaba ah, sababa la xiriira culays dhinacyo kala duwan oo siyaasadeeda oo soo fuulay SSC, kaas oo muujinaya in aysan sii wadi karin duulaamo toosa oo ay ku qaadaan meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. In jabhadda SSC ay duulaankeeda ku hakiso goobaha xilligan ay gacanta ku hayso waxay ka mid yihiin arrimaha ay saadaalinayaan khuburada ka tirsan dhinaca Somaliland ee arrintan ay qeybta ka qaadanaya. In la mashquuliyo maalin walbana madaafiic looga garaaco magaalada waxay ka mid yihiin arrimaha istaraatiijiyad ahaan la doonayo in lasii culaysiiyo, islamarkaana xabadda, saanadda, shidaalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidankaba looga kordhiyo si dhaqaaluhu uu kaga sii yaraado. Mar walba oo ciidanku ay sii deganaadaan Laascaanood, waxaa sii dhammaanaya bixiyaasha qaaraanka, waxaa yaraanaya lacagta soo gelaysa, waxaa sidoo kale dhammaan doona lacagaha iyo sidoo kale xoolaha nool ee laga keenayo dadka reer guuraaga iyo xoolodhaqatada ah, ayay yidhaahdeen saraakiil sarsare. Sidaasi daraaddeed, ilaa 5ta bilood ee soo socota Somaliland dib ayay gacanta ugu dhigi doontaa magaalada Laascaanood, waa sida ay aaminsan yihiin saraakiishooda ammaanka iyo dhinacyo kala duwan. Fadhiga ciidanka Gooja Cadde ee aan marnaba gadaal uga baxaynin horena aan uga guurayn waxay ka mid yihiin arrinta loogu talagalay in marka shidaalka iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo ciidankuba ay yaraato markaa in la weeraro. Somaliland waxay sheegtay inay nidaam dowladeed ay u dagaalamayso, halka dhinaca kale ee xogaga SSC na ay u dagaalamayaan sida jamhadaha, iyadoo weliba midnimo dhaqaale iyo sidoo kale isku duubni guud aynan jirin, maadaama dhabarka toogasho ay sameeyeen siyaasiyiinta Puntland. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ayaana lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan in ciidanka beelihii gobolka Nugaal ay iskaga baxaan aaggaasi. Dhanka kale, maxkamadda ayaa waxa ay u yeertay guddoomiyaha golaha wakiilada, kaas oo la sheegay in uu ku xadgudbay Somaliland, islamarkaana uu noqday shakhsiga ugu adag ee saameynta badan ku yeeshay mas-uuliyiintii goosatay. Waxa uu ahaa shakhsiga ugu adkaa ee dhabarka jebinta ku sameeyey Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu mas-uulkan la xaqiijiyey in uu dhabarka ka toogtay dhammaanba qorshihii Somaliland ay ku higsanaysay goniskutaageeda. Haddii uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa, maadaama uunan xilka ka tegin, waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay gaartay guushii ugu baaxadda weyneyd, waa sida ay qabaan saraakiil kala duwan. Dhinaca kale haddii aanu eegnan, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kulan deg dega la qaatay saraakiisha ciidanka militariga dowladda Itoobiya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland kadib weerarkii cuslaa ee lagu qaaday saldhigga ciidanka Itoobiya ee ku yaala degmada Doolow. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Korneel Wataj Bologa waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac. Korneel Wataj Bogale ayaana waxa uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu usoo jeediyey in uu si deg dega hoggaanka ugu qabto qorshaha Jubbaland ay ku taageyso gobolka Gedo. Wataj Bogale waxaa la doonayaa inuu hogaamiyo mas-uuliyiinta Jubbaland ay magacowday islamarkaana loo xilsaaray gobolka Gedo, iyadoo weliba Kenyaatigu ay u muuqdaan inay dhaqaajin waayeen oo ay dalcadda ka ridi waayeen maamulkan cusub, taas oo keentay in Madaxweyne Axmed Madoobe wadahadal toosa uu la galo saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya, kana dalbado in ay dhaqaajiyaan tillaabo walba oo horseedi karta in maamulka uu shaqeeyo islamarkaana uu tago gobolka Gedo, taas oo ugu dambeyntii maanta laga wada hadlay. Saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya ayaana waxay xaqiijiyeen inay Jubbaland kala shaqeynayaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada, balse aynan suurtagal ahayn in Itoobiya ay xoog ku maquuniso dad shacab ah oo rabitaankooda iyo sidoo kale danahooda doonaya in ay wax ku raadiyaan. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo weliba xiisadaha ka jira magaaladaasi ay cirka isku sii shareerayaan. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayuu maalmo ku sugnaa si uu kaga wareejiyo islamarkaana uga weecdo xaaladda colaadeed ee ka jirta magaalada Garowe, islamarkaana ka dhalatay doorashadii la filayay inay ka qabsoonto degmooyin ka tirsan gobolka Nugaal oo ay ka mid tahay magaalada Garowe.
Kadib markii laisku fahmi waayey doorashadii la filayey inay ka dhacdo laba degmo iyo caasimadda Garowe, ayaa waxaa soo ifbaxay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dib kaga gurto arrintaasi, islamarkaana uu ka baaqsado, isagoo weliba maalmihii ugu dambeeyey Boosaaso ku sugnaa oo wadahadal uu ka waday, balse hadda dib ayuu ugu laabanaya magaalada Garowe, iyadoo weliba laga cabsi qabo arrintaasi inay saameyn weyn ay ku yeelato Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni amni ahaan. Kooxda kasoo horjeeda madaxweynaha ayaana laga cabsi.